Ma damsamo, ma damsamo. Ninkaasayto weli waxaan u diraynaa Mheshimiwa Yusuf, because Mheshimiwa Yusuf waxaasoo kale wuxuu ka shaqeeyay meelo badan buu ka shaqeeyay. Mheshimiwa Yusuf waa dadka wadaniga oo ka shaqeeya inay ummad kale la dhibin. So we are telling Igathe, waran siyaasiga ku cusub, fikradu waxaa la iska dhacsiiyey Soomaalida way badatay, Soomaalida Nairobi galaysaa, Soomaalida waxay joogaan Kenya, intay dhaafeenay Zambia iyo Mozambique iyo South Africa joogaan. Markaasaa Nairobi ba kuwa hadda Nairobi kuwaas maba joogaan, waa inay dhaafeen Nairobi, waa dhaafeen Zambia. Zambia markaad tagta airportka waxaad uma inaad imaato airportka Xamar, markaad Zambia International Airport ka tagto. Marka waa inaad Soomaalinimo muujisiin oo qabiilkana aad joojisiin oo aad dhistiin Soomaali weyn. Hadda hataa shirkan maanta odayaashan anagoo anigoo sharfayo odayaasha ha ku hadlaan. Anigu waxaan ahay oday u hadlaayo Soomaali weyn inuu dhaala rabo. Beesha sheegina, beesha habeenkii markii magta la bixinayo xali habeenkii sameeya, laakiin maalintii carruurtaannada iyo dadka soo koraayo waxaan rabnaa inay ku soo koraan jiritaanka iyo Soomaalida. Adigoo Soomaali weynta iyo jifadaada kee qiimo badan? Idinka weydinaya, jifadaada iyo Soomaali weyn kee ku fiican? Jifadaada iyo adoo tiraahdo muslimiinta u istaagta kee fiican? Marka waan dheeriya, raali ahaada. Ummadda Soomaalida, Igathe iyo nimankaas annaga noo daaya, annagaa siyaasiyiin, inanka iska shaqaysta. Annagaa diyaar inaan ummadda habeenii maalin u hadalno. Annaga wax kale carruurta kuma bilano. Guriga baarlamaanka egaan istaago waxaan u hadlaa Soomaalida iyo muslimiinta, jifo uma hayno. Marka waana soo doortay annakii Yuusuf iyo nimanka MCAska, annagaa naloo daayinayey Igathe iyo wixii xulufadiisa. Siyaasi maxaa loo doortaa? Inuu difaaco somo. Marka Mheshimiwa Yuusuf, soo dhawow, soo dhawow. Adigana waxaan ku leenahay guulayso, soo dhawow ku leenahay. Madaxweynahan marti wahay, madaxweyne ku-xigeenkan marti wahay, dadka nala deganaa marti wahay. Nin kastaa Kenya qayb buu ka leeyahay. Marka waxaa rabaa inaad ogaatiin, ha iska dhigina dad marti ah. Tanzania waxaa dhici karta inaan marti ku nahay, Uganda waxaa dhici karta inaan marti ku nahay, Zambia waan joognaa laakiin marti baan ku nahay, laakiin Kenya iyo Etoobiya marti kuma nihin. Waddankan wax ka leenahay. Marka Kenya waa in la helo nin Soomaali oo madaxweyne noqday ama ra-iisul wasaare noqday. Itoobiyana waxaan leenahay walaalkeen Cagjar waa inuu asaga iyo dadka xagga jira Soomaalida kale ayakana waa inay ka shaqeeyaan siday ayakana maalin insha Allah u dhow ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu nin Soomaali u noqon lahaa. Horn of Africa, markii dhulkan Horn of Africa, Ethiopia, Soomaaliya, Djibouti, Kenya, Soomaaliya, eegii la isku daro, qoomiyadda keli oo naga badan waa qoomiyadda Oromo uu ka imaaday Prime Minister Abiy oo 70 milyan ah. Annaga Soomaalida waxaan nahay 35 milyan. Marka dad yar oo Kenya dhaafsanayn oo 3 milyan, 4 milyan ah yaa idii goodin. Laandheer iyo beelweyn baa tihiin sooma, oo weli waxaa tihiin ummadda muslimiinta waddankan idinkaa ugu badan. Egla muslim waddankan ummadda Soomaalida ugu badan. Marka walaalkay Yuusuf aa la hadlay. Nin waxaa jira shalay Kollaba Twitterkayga waad aragteen, aniga niman badan. Nin waxaa jira u taagan barasaabka Nairobi oo qoyska Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka imaaday oo la yidhaahda Igathe. Wuxuu yidhi Nairobi waxaa la wareegtay Soomaali, saddex nin oo Soomaali oo ganacsata u talisa Nairobi. Wuxuu sameeyey, wuxuuna la hadlayay shirkadda ugu weyn oo ganacsatada ee waddanka Kenya, Private Sector Alliance. Chairman, waxaan u malayn qayb baad ka tihi that is the business community, qayb baad ka tihi. Marka ha ogolaanina maaragtay shirarka noocaas in lagu aflagaadeeyo ummadda Soomaalida. Annaka qof marti uma nihin. Nairobi waxaa iskale ummadda Kenya ku nool oo idila iskale Nairobi oo ay Soomaalida ka mid tahay. Qof laga xiga ma laho. Waa caasimadda, waxaa weeye caasimadda waddanka waa. And we are telling Igathe, we are not your visitors. We are telling him, we are not your guest. And we will not allow you to profile the Somali community. And we will hold you to account. And if worse goes to the worst, ninka hadda xildhibaanadan MCAs waxay leeyihiin raaligelin ha bixiyo. Raaligelin kama rabno, codkaa loo diiday, lama dooranaayo. Raaligelin waxaa matarayso, codka ayaa loo diiday. Soo kursi ma rabo ninka. Markuu kursiga rabo waa maskiin. Ana 15 sana lasoo dooranayo. Ninka kursiga ku rabo maskiin waay. Waxaa la rabaa inuu nuglaado oo dhulka joogo oo dadka uu baryo, oo kii kuuro badan leh kii kuuro yarba u niya wax igu rid. Laakiin adigoo maskiin oo kursi raadini ayaa Soomaali weyn isku taagtay. Marka ninkaas kura ma la siin, ninka kura lama siina.